Dadka Jamhuuriyadda Somaliland inay banaanbaxa soo sameeyaan waa laydinku dayay. Haddaa beri banaanbixi weydaan, waa idinku soconaysa. Hadday naga badan yihiin oo na wada qaqaban karaan oo na wada xirxiri karaan ama na wada leyn karaan, iyagay u taallaa. Dadka shirkadaha inay kacaan iyo inay sii jiraan gacantayday ku jirtaa.
Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu ku eegi doono xaaladaha u dambeeyey ee Somaliland ka jira. Waa dhinaca muranku ka taagan yahay ee shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland oo adeegii dhinaca internetka ee ay bixinayeen dhaqaale ku kordhiyey. Qiimaha ay halkaasi ku kordhiyeen bulshada ayaa saacadihii u dambeeyey si weyn uga biyo diiday. Dhinaca baraha bulshada ayaana dagaalka ugu weyni uu shirkadaha kaga socdaa. Halkaasi waxaa calanka u sida oo in badanna arrintaasi si weyn uga hadlayey garyaqaanka sare ee Guure Dafac. Telefishinka ayaan ku marti qaaday. Marka hore waxa aan weydiiyey bal hadda arrintani waxa ay ku qotonto in uu noo dul istaago. Garyaqaanku wuxuu ku jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, Basri, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad igu marti qaaday xafiiskiina, mawduucan iga wareysanayso. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland marka koowaad oo dastuur leh. Nidaamka dhaqaale dalku siduu u ekaanayo, suu noqonayana waxaa dejisay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa dejiyey. Ma aha mid cid kale ay go'aaminayso ama aan anigu go'aamin karo ama xukuumadda go'aamin karo. Sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku cadna, suuq waa mid xora. Taasi macnaheedu waxaa weeye qiimaha sixirka lagu jarayo alaabta iyo adeegyada la iibinayo waxa goynaya suuqa ee dadka tartamayaasha ahi ma jari karaan. Haddii taasi dhacdo, dadka tartamayaasha ay jaraan, waxay noqonaysaa in dhammaan dadka adeegyada u bixiya ama wax ka iibiya dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland danyarta ee faqriga iyo dhibaatada faraha badan haysato intay usoo wada heshiiyaan qiimo wada goynaya. Laakiin halka hadda ay markay tartamaan uu qiimuhu isku taagayo meel shirkaduhuna faa'iidayaan, dadkana aan culays weyn aan ku imanaynin. Marka waxaan uga soo horjeednaa waa dastuur jebin, waxaan uga soo horjeednaa waa halis weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland kusoo socota, sababtoo ah bariiska, cuntada, biyaha, wax walboo la iibiyo, laydhka, shidaalka, caanaha, wax walba la iibiyo, marka dambe waxay noqonaysaa in ganacsatadu ay u shirto. Taana waanu uga soo horjeednaa. Duruufta ummaddu ku nooshahay, siba dadka isticmaalay, dhalinyarada u fara badanna, waxa loo jigahoo macquul oo qaban kara.
Mudaharaad ayaa ku baaqdeen, waraaq baanad arrimaha gudaha geyseen, bal arrintaana faahfaahin naga sii.
Mudaharaadka horta marka koowaad waa arrin dastuuriya. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa mudaharaadka ogolaaday. Waa xuquuq, uma baahna inaan ogolaansho wasiir ka doonano iyo madaxweyne toona ka doonano. Laakiin waanu ogeysiinay xogayaha wasiirka arrimaha gudaha ayaanu u geynay, waanu rajeynay inuu wasiirkiisa inuu gaarsiiyo. Berrina waanu mudaharaadaynaa, mudaharaad nabada oo aan deera deera hidiyin, cidna aanaan dhibaynin, hantina aanaan burburinayn, qofna aanaan maagaynin, dhulka iyagana aanu ilaashanayno ayaanu u mudaharaadayna. Waxaanu u mudaharaadayna waa danta caamka ah, sababna dan caam wuxuu yeelaa markaa anagoo dan guud ka hadlayna runtii ma jirto, kamana duwana mudaharaadka iyagu. Mudaharaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi hogaaminayay uu suuliga sitay, wax ka weyn siiligu isagu sitayna ma sidano, dhagxna ma sidano, budhna ma sidano, qorina ma sidano.
Garyaqaana de waad la socotaa, shacabka Somalilandna waad og tahay, Soomaalida oo dhanba de waxaa la yidhahaa mudaharaadka ma yaqaanaan. Wixii halkaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda ma qaadaysa adu?
Mudaharaadka dadka reer Somaliland si xirfad leh, reer magaalnimo, ilbaxnimo leh bay u yaqaanaan. Tusaalayaal baan kusiinay: 18-ka May mudaharaad baa dhaco, deera deera meherdudo, boqolaal kun oo dadka reer Somaliland soo baxa. Ololaha doorashada ee cadaafadda iyo xamaasadu jirtay dalalka horumaray dhibaatada ka dhacda, dadka reer Somaliland way banaan baxaan oo dhibaata kama dhacdo. Wax dhibaato oo ay dadkeenu sameeyaan ma jirto. Cidda aanu doonayno inaan iyagu dhibaatada samayn oo gacan ka hadalka aanay ku horeynin ee hanjabaysaa waa booliiska iyo hay'adaha amniga. Iyagaan leena shaydaanka iska naara, istijiya, dadkan waa dadkiinii. Askariga booliiska dadkaanu u hadlayno ee dulman ee dhibta ay culays ku tahay berri marka raashinka lagu qaaligareeyo ee caanaha lagu qaaligareeyo $100 qaata, kaa weeye kaanu u hadlayno, ka dowladda u shaqeeya weeye kaanu u hadlayno. Cidaanu dhibaato ku wadnaa ma jirto. Marka inta shaydaanka iska naartaan, ogolaada mudaharaadka. Idinkayba ahayd inaad nala mudaharaadaan, raacdaan dadka dowladda u shaqeeya oon ugu baaqaynaa inayna soo raacaan.
Waay Guula Dafacayn, de adu sharci yaqaanna waa tahay, dariiqyo kale miyaa weydeen oo ayna halkan u martaan oo aan ahayn xalka mudaharaadka?
Sababtaan mudaharaadka Axadda ugu riixnay waxay ahayd inay dowladdu muddo fursad badan hesho oo ay go'aan ku gaadho oo xalisho. Laakiin dowladdii haayo maya midna may odhanine, waxay tiri guddi baa loo saaray. Waxaana waxay guddiyada loo saari jiray dadka lagu mashquulin jiray maaha, wax u baahan sida birta loo gooyo go'aan u baahan bay ahayd, waa arrin niyad jaba bay ahayd. Marka dowladda fursad badan baa la siiyey, welina fursad way haysataa. Annaga haddii dowladdu go'aan qaadato, dastuurka ay ku dhaaratay waa lagu wada dhaariyey, madaxweynaha lagu dhaariyey, wasiirada lagu dhaariyey, baarlamaanka lagu dhaariyey, dastuurka lagu dhaariyey ee ay ku qoran tahay suuqu waa xor. Hadday raacaan, anagu ixtiraam iyo sharaf iyo karaamaanu haynana, mudaharaad mayna. Haddii se diidaan, wadada keliya ee qof shacabi uu ra'yigiisa ku dhiiban karo ee wax ku diidi karaa waa mudaharaad. Waa jiraan wadooyin ka xunxun aanu samayn karin. Dadka shirkadaha inay kacaan iyo inay sii jiraan gacantayday ku jirtaa, taa waa inaad ogaataa. Laakiin ma doonayno inaan halkaa gaadhno. Mudaharaadku waa tayaduna wanaagsan, annagana noo wanaagsan.
Mudaharaad maalinta berri a dhaca guushiina ma ku gaari karta?
Anaga waxaan rajeynaynaa dad madani baanu nahay, dad nabadeed baanu nahay, dad dimuqraadi baanu nahay. Shacabku wadda aan mudaharaad ahayn oo aragtidiisa ku dhiiban karaa ma jiro. Eed kalena ma wadno ah inaanu aragtideedu dhiibano ku nidhaahno suuqa la faragelinayo iyo inta tirada yar ee tujaarta ah in runta loo sheego. Mas-uuliyiintahay odayadaa sharafta leh shirkadaha len waxaan u sheegi lahaa waa dad hodan oo Ilaahay wax siiyey, wax ka badanna way helayaan, way ladan yihiin, lacag ku filan way haystaan, inay shaydaanka iska naar.
Ciidamada oo hadlay ma ogolaa banaanbaxaas amaba mudaharaadkaasi, markaa maxaa idii xala?
Anigu waan mudaharaadaynaa. Hadday naga badan yihiin oo na wada qaqaban karaan oo na wada xirxiri karaan ama na wada layn karaan, iyagay u taallaa. Laakiin annagu waan mudaharaadaynaa, hadda waa isu soo baxaynaa, dhibna geysan mayno. Hadday iyagu dhib geysan, iyagay u taallaa. Hadday si nabada noola joogayaan oo na ilaalinayaan, annaguna nabad baanu ku ilaalinaynaa. Sharaf iyo qadarin iyo karaamana waanu haynaa booliiska iyo ciidamada dalka oo dhan.
Shirkadaha isgaarsiintu dee marar badanna horumarka dalka way ka qayb qaataan. Markaa haddii maanta arrini si uga qalloocantay amaba aad u aragteen khalad, miyaa waddo kala weydeen?
Waa sababta aanaan u doonayn inaan wadada ugu adag inaanu qaadano. Wadada ugu adag sababta aanaan u qaadan waxa weeye, weli shirkadaha ixtiraam baanu haynaa, waa shirkadaha iyagii. Inay taajiraan oo hodmaan oo lacag fiican helaan ayaanu dantayda iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku jirta oo ay dalka sii maalgashtaan. Khalad bay sameeyeen, waa dad wax garanaya oo dad wax bartay. Inay khalad sameeyeen way garanayaan. Inay adduunka mamnuuc ka tahay price fix, in qiimaha cidi goyso, way yaqaaniin. Maaha dadaan garanayn maaha, way bareerayaan. Marka iyagana waa sababtaan u leeyahay wax waa haysataane, shaydaanka iska naaro. Oo mararka qaarkood baa wax badso aad istiraahdaa ay kugu keentaa inaad wixii aad haysataba kaa kala taataane. Si fiican baa u ganacsanaysaan, ganacsigiina Ilaahay idin barakeeya, iska wata. Dadka dayartaa dhaqaala dar haysata, abaar baa haysata, shaqalaan baa haysata. 6% ilaa 170% dhalinyarada dalka joogtaa ma shaqeeyaan. Internetka waxbarasha u isticmaalaan, madadaalo u isticmaalaan, caafimaad bay isticmaalaan, qoysaskooda ay kula xidhiidhaan bay haystaan. In loogu yimaado iyagoo gidaarkaa iska fadhiyo aan shaqaysan oo cidna aan shida ku hayn, in halkaa loogu yimaado cunaha lagu dhigo, anigu ma arkay inay wax saxa tahay.
Laakiin garyaqaanayn, dowladdu maanta way hadashay, waxay sheegtay inay arrintaasi aada u baadhayso, fariimay dirtay. Inaad dowladda barbar cararto soo ma muuqanaysa haddaad tiraa berri ha la isku soo baxo?
Dowladda waqti fiicanna waynu siinay, welina waqti way haysataa. Waxaa jirta waxay dowladdu og tahay, aniguna aan ogahay, ganacsaduhuna ogyahay: sicirka qiimaha alaabta adeega lagu iibiyo dadka tartamaya ma goyn karaan mana jari karaan. Dowladdu intaa cilmi iyo aqoon bay u leedahay, waa dad wax bartay oo waaweyn oo wax garanaya. Waxay baarayaan iyo waxay meel ka raadinayaan tooni ma jirto. Inay malo ku sii daayo layihahdo guddi baa ku maqan oo laysla meeraysto in lagu xalaaloodona ma doonayno. Ogow, waxaanu hadda ka cararayna maaha oo keliya internetka iyo telefoonka. Waxaanu ognahay shirkadihii kaloo dhamee daawanaya. Haddii tani socoto, tug kasta waa la samaynaya. Waxaanu ka hortegaynaa bariiska iyo caanaha dadka danyarta ah ee aan waxba haysan inaan lagu qaali garayn, taasaan ka hortegayna.
Waa ugu dambeyntii garyaqaanayn, kolley de Soomaalida waxaa tiraa fulaxanti ma moogana. Si uunma waxa uu jiraa dagaal dhinaca waxaa laleeyahay garyaqaanka iyo shirkadaha oo ka horreeyey tane, bal ka waran.
De waxaan maleynayaa maalintii hore sida wareysatay inay tahay 2013-kii, 12 sannadood baad wareysanaysay, intaasun baanan ka hadlay. Marka taa fiidiyoyadaadun baa markhaati waa. Shirkaduhu, labada shirkadoodba sharaf baan haya iyo qadarin, waa shirkado reer Somaliland ah wanaagsan.
Ugu dambeyntii fariintaad diraysaa maxay tahay?
Dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland inay banaanbaxa soo sameeyaan waa laydinku deeyay. Haddaa beri banaan bixi weydaan, waa idinku soconaysa. Bariiskuna waa idinku qaaligaroobaya, caanuhuna waa idinku qaaligaroobayaan, layrkii biyuhuna waa idinku qaaligaroobayaan. Soo baxa, laakiin shidaha geysanina, qof ha dhirbaaxina, dhulka waxa yeelina, xitaa xayawaanka dhulka maraya waxa yeelina, hantidiinna waxa yeelina. Si nabad loo sharaf loo karaamo leh ayaynu soo baxaynaa. Gobollada dalka oo dhanna waynu ka soo baxaynaa.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa garyaqaan sare Guuleed Dafaaco waraysi.